Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qof ka mid a asxaabta kanaalkayga ku xiran ayaa igu yidhi, "Walaal, wiilkan riyo ayaa gubaysa ee haddii aad awooddo usoo fasir." Ugu dambayntii waan usoo fasirnay si walaalkeen Muniir aan uga jaahil bixino. Walaalkeen Muniirna waxa aan u sheegayaa, riyada sida aan ugu fasiro saxna waa noqon kartaa, khaladna waa noqon kartaa. Inkastoo Nebigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, riyadu waxa ay ka soo laalaadaa shimbir lugteeda, goortii la fasiro way ka soo dhacaysaa. Micnihii wixii lagu fasiro bay riyada noqonaysaa. Qof walba iskama fasiree, dad gaar ah oo khibrad u leh ayaa fasiri kara. Waxa ay fahmi kara dadkii ku xidhnaa kanaalkaygii hore ee la iga jabsaday. Boqolaal riyooyin aan fasirnay baa jirta. Inta aan fasiraadda riyadan u gudagelin, fadlan muuqaalkan like saar, sababtoo ah dhiirigelin bay inoo noqonaysaa. Mar kasta oo ay like-tu badan tahay, dad badan buu gaarayaa. Iskuna daya inaad linkigan u dirtaan Muniir si uu uga jaahil baxo riyadan laabtiisa gubaysa. Haddii kanaalka Xogbaahiya aad ku cusub tahayna, fadlan subscribe taabo, weliba adigoo gambaleelka furanaya, si aad u noqotid mar kasta daawadaha koowaad. Marka hore, bal intaan u gudagelin fasiraadda riyadan, bal aan isku dayno riyada uu Muniir ka cabanayo inaan dhegaysano.
Dhaweed waxaa ku riyooday riyo xun. Habeenka ku xigay isla sidii oo kale ku riyooday.
Ana xataa iima sheegin.
Yeah, ninkaa xataa weli muu sheegin. So riyada xunaa ku riyooda waxay tahay, annaga dhan waa ognay, ani qof muslima ahay, yeah, alxamdulilah, muslin ahay. Like haddanane wax muslimka a ku suurtoobin, ka suurtoobin, qofka muslimka saxda ee aan ka suurtoobin haddana ku riyooday. Waxaa ku riyooday meel club anuu joogo, like ha yeah, oo xalfada ka dhaceyso. Clubna ma aha, like meel xalfad ka dhaceyso, xaflad caadi iskugu imaada. And then cabitaano badanaa yaala, khamriyaa yaala, wax walbaa yaala, soodhaa taala, coca taala, no, wix dhan waa diiday. And then waxaa cabay khamri. Keligay ma ahayn, dad youtubera saaxiibo aan nahay, saaxiibo dhow aan nahay, riyadii weli jireen. I don't wanna like inaan magacooda sheego maribi. Riyada way weli jireen.
Anuu ku jira.
No man, adigu ku jirin. Like wa iyagana way ila cabaayeen. Then khamrigaa isku daldalnay, kulli way dhacdhacayaan, like sarqaan, yeah, sarqaanay naqdeen. Anina wixii mii karoy, waa caweya, waa caweya, waa caweya, nag almost wax ku dhow 5 litar camal waa cabay. May sideeda caadi, kuwa kaleet gab gab gab, like riyadaasaa ku wareeray. Habeenkaas weyse ma qabin markaas seexanay. And then waa maalintii waa iska waa subaxii iska bixi, waxyaabaa ku mashquulsanaya qabtay. Then haddana habeenkii markii la gaaray, sidii wax yaraysa iska bedelin riyadii.
Sidii kusoo laabay.
Sideedii wax walba sidii xalay aa u arkay, haddana hadda u arkay habeenkii ku xigay.
Ku dhamaanaya waan su'aal ku weydiinaya, waxaan dhahay sumeynaya.
Waxba ma kala bedelna. Warkii igu dambeeya waxay tahay qof asxaabteen kamid garab kastoo iga haayo, adi waxaan ku karaaya miyaysan u dhahay, mar walba ku go'aysa. Isla habeenkii sidii ku go'day. And then riyadii aa ku wareeray. Waxaa weydiiyey dad familka ka mid ah oo dad waaweynaa weydiiyey. Waxay igu dhaheen waxaa laga yaabaa dhul gaal inaa u socotid, waxaa laga yaabaa inaa saa u socotid.
Siraadka laga siiyo.
Ani weli ma fahmin, weli ma fahmin waayo anoo muslim eh aa ugu riyoona anoo khamri cabay, why? Ma fahmin. Like anyways, riyooyinka, like sometimes anoo bahali bursanay, sometimes anoo meel ka soo dhacay, wax ayaantaan dhan wax xun le ku riyoonaya. Hooy, quraan saaraa rabaa aniga. So hadda waxaas muhiim ah, anaa ma cabin, ma run ma cabin, no, ma cabin. So waxay noqonayaan riyo ahayd.
Waxyaalaha igu kalifaya inaan riyadan kuu soo fasiro waxaa ka mid ah waxa aad tiri riyadan laba mar bay igu soo noqnoqotay. Riyooyinka soo noqnoqdana waxa ay u baahan yihiin in la fasiro, waana sababta ugu weyn aan muhiimadda u siinayo inaan riyadan kuu soo fasiro. Labaan u kala qaadaynaa riyadiisa: mid waa khamri cabbidda, midna waxa uu ka cabanayaa riyooyinkan xunxun ee balaayadu bacsanayso. Inta aan daliisha ku xiriirin, waxaa muhiim ah in aan fahanno khamri cabbidda maxaa loogu fasiraa marka hore. Mid ka mid a taabiciyaashii ugu waaweynaa, ahna mufasiriinta riyooyinka fasiri jiray, Maxamed Ibnu Siiriin, waxa uu ku fasiray qofkii ku riyooda isagoo khamri cabbaya waa qof ay soo gashay xoolo xaaraan ah. Weliba cabbidda khamrada ayaan laba usii kala qaadaynaa, kuwo ku sarkhaamay iyo mid aan ku sarkhaamin. Way kala dembi culus yihiin. Walaalkeen Muniir waxa uu inoo sheegay rag riyada kula jira ayaa ku sarkhaamay, laakiin isagu wax waa ka tiri weyday khamrada. Haddii uu raggaasi garanayo, Ha u sheego raggaas inay waddo khaldan ay ku socdaan. Maxaan u daliishan karaa? Waayo haddii riyo la fasirayo, marka hore Qur'aanka ayaa laga baaraa, haddii aad ka weydidna axaadiista, haddii aad ka weydidna wax bulshada aad ku nooshahay ka dhexaysa, sida mahmaahda oo kale. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdid, ma riyo ayaa laga fasirayaa mahmaah? Haa, waa laga fasirayaa haddii Qur'aanka iyo axaadiista aan ka weyno. Tusaale, haddaad maanta ku riyootid adoo dab shidaaya, kaba soo qaad Qur'aanka iyo axaadiistii waan ka weynay. Waan ogahay waa ku jirtaa, tusaale ahaan baa ka wadaa. Haddii aan ka weyno Qur'aanka iyo axaadiista, bal maskaxda ka shaqaysii, maxaa mahmaahda u daliishan karnaa qofkaa dabka shidaaya? Waxaan u daliishan karnaa dab munaafaq shiday mu'min baa ku gubta. Kadibna qofka riyada ku riyooday waxaan ku dhahaynaa, adeer munaafiq baa tahaye, weliba waddo khaldan baa ku socotaaye ee ka joogso, waayo dab baa shidaysay. Sidaasaan u leeyahay fasiraadda riyooyinka mararka qaar mahmaahda way kula gelaysaa. Aan mawduuceena usoo dhaadhacno. Wiilasha khamriga ku sarkhaamay waxaan u daliishan karnaa aayadda ahayd watara annaasa sukaaraa wamaa hum bisukaaraa walaakina cadaaba Allaahi shadiid. Waxa uu Ilaahay leeyahay, waxaad arkaysaa dadka inay sarkhaansan yihiin oo kale, laakiin ma sarkhaansana ee cadaabka Ilaahay waa mid daran. Aayaddan khamriga ka hadli mayso, maalinta qiyaama ayay ka hadlaysaa, oo Ilaahay waxa uu leeyahay, waxaad u moodaysaa inay dadku sarkhaansan yihiin, laakiin naxdinta maalinta qiyaamo qabata, waayo naartii jahannamo ayaa hortaada la keenayaa maalinta qiyaamo. Carruurtii baa cirro ka soo baxaysa, ka waran dadkii waaweynaa oo dembiga galay. Ragga khamriga ku sarkhaamay aayadda ayaa ku habboon in loo daliishado. Ragga riyada kula matalaya walaalkeen Muniir, Ilaahay baa jecel, sababta oo xaaladoodii adduunyo ayuu riyada ku tusay si waddada ay ku socdaan ay uga leexdaan. Anigana Ilaahay sabab buu idinkaga dhigay si aan idinkugu iftiimiyo oo riyada idinkugu fasiro. Muniirow, adiga naftirkaaga waddo khaldan ayaad ku socotaa, laakiin adigu waa yaro dhaantaa, waayo khamriga kuma sarkhaamin. Laakiin ogow, cabidda khamrada naftirkeeda ayaa dembi ah. Waliba waxaa dhici karta inay jirto xoogaa yar oo xaaraan oo kugu soo dhuunta. Qaybta labaad ee riyada aan u gudagalno. Walaalkeen Muniir wuxuu ka cabanayaa in riyada uu ku arkayo bahalo bacsanaya, waxyaalo walwalgelinaya riyada dhexdeeda. Xitaa culummada qaar buu walwalgeliyaa, waxaana waa shaydaanka. Haddii aad bilowdid in aad waddada ku toosnaatid, salaada tukatid, cibaadaysatid, shaydaanku wuu ku khalkhalgelinayaa si uu waddada kaaga lumiyo. Nabigaa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, riyadu saddex bay u qaybsantaa. Mid ayaa la fasiraa, laakiin laba lama fasiro. Midda la fasiro waxa waaye waa riyada bushaarada ah oo laabtaadu ku qaboobayso. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay ayay ka ahaatay, waa bishaaro adi lagugu talagalay. Laakiin riyadu haddii mar laabtaada gubayso, aad ka walwalaysid, shaydaanka ayay ka ahaatay ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Mar haddii ay laabtaada gubayso riyada, riyadaas riyo la fasiro ma ahan ee shaydaanka ayay ka ahaatay, ilaa riyooyinka lagu cibro qaadanayo mooye, sida kan khamriga oo kale. Riyada saddexaad ee la fasiri karina waxa waaye uu nebigu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waa midda badanaa maskaxdaada kusoo noqnoqota. Tusaale, xala ciyaara daawanaysay, saad miisi miisi u lahayd baa seexatay. Riyada dhexdeeda waxaa ku aragtay adoo qaylinaya oo ciyaaro daawanaya miisi miisi dhahaya. Marka taasi lama fasiro, waayo wixii ugu dambeeyey ee maskaxda ku sheekaynaysay. Marka walaalkeen Muniir waxaan kula talinayaa adkaaro noomka akhrisado si shaydaanka uu uga guuro. Waxaa riyada khalkhal gelinaya waa shaydaanka. Qof walba oo muuqaalkayga daawanaya waxaan u sheegayaa habeenkii marka uu seexanayo aayad kursi akhrisado. Nabigu wuxuu sal Allahu alay wasalam, qofkii aayad kursi akhrisada shaydaan usoo dhowaan maayo, shaydaanku wuu ka cararayaa. Adkaaro noomkana akhriso, ducayso, Qur'aanka isku tuf, insha Allah shaydaanna kuusoo dhowaan maayo. Shaydaankaani xilligaa aad soo jeedidna kaa hari maayo, xilliga aad seexatidna kaa hari maayo, mar kasta waa ku daba taagan yahay. Riyooyinkan xunxunka aad ku riyoonaysaanna shaydaanka ayay ka ahaatay. Ha isdhihin alla balaaya arki doontaa, alla musiiba kugu dhici doontaa. Nabiga inoo sheegay sal Allahu alay wasalam, riyadu haddii ay mar laabtaada gubayso shaydaan ayay ka ahaatay ee ka dhac. Fadlan haddii aad muuqaalka halkan soo gaartay, like inoo saar, subscribe-na ha iloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.